Dadweynaha iyo saxaafadda, dhammaan dadweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibadba ay daawanaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaabtu baan ka bixinayaa shirkii shalay aada warbaahinta ka dhegaysanayseen. Intii aan siraa waa in aan ku qaban oo ka jawaabaya, inta dhaafi karna waan dhaafaya. Guddoomiye Ciro shalay wuxuu shirkii uu abaabulay ka yidhi guddiga fulintu waa hay-adda ugu sarraysa xisbiga. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aan ku saxee qodobka 16aad farqaddiisa 13aad ee farqadda saddexaad, qodobka 16aad farqadda saddexaad ee xeerka xisbiga Waddani waxay leedahay: shirweynuhu waa hay-adda ugu sarraysa ee xisbiga, waana shirweynaha labadeennaba laynagu doortay si siman laakiin kala sarraysa. Waxa ku xigaana waa golaha dhexe, hay-adda ku xigtaana waxa weeye fulinta. Waa sidaa horta jarajarada xisbiga waa ku saxee. Waxaad shalay u yeedhay ood shir u qabatay tiro aan dhammayn oo aad ku sheegtay guddigii fulinta, oo dadkii intii badnayd ay dibadda ka joogtay, qaarna kaa baxeen. Runtiina aad iyo aadaan uga xumahay inaad xisbiga dhexdiisa kala naqaysato oo in adiga ku oggol aad shirka ugu yeedho. Waxaa guddoomiyey ama ummaddaba u sheegayaa, maadaama arrinkaasi uu yahay arrin aan waafaqsanayn shuruucda dalka, shuruucda xisbiga, aan meella ka waafaqsanayn, meella aan ka soo gelin, arrintaa uu dhoobdhoobay ee uu sameeyey guddoomiyuhu waa khayra sharci, umana hoggaansamayo, mana oggoli. Waxaananu maraynaa, waxaanu yeelaynana, waxaan yeelayana gadaal baan ka sheegaya, lakin waxaan idiin sheegayaa inaanu arrinkaasi sinaba sharciga Somaliland iyo sharciga xisbiga meel aanu ugu lahayn. Guddoomiye Ciro wuxuu igu eedeeyey inaan isku diraayo degaaniyo xisbi. Halkaa waxaan leeyahay, guddoomiye, beesha Balligubadle iyo Cabdiqaadir Jirde waxaynu kula heshiinay inaad guddoomiyenimada ku wareejiso marka doorashadu dhacdo. Taasina isku dir maaha ee waa garsoor. Degaanka bariga gobolka Sanaag waxay xaq u leeyihiin haddii xogayaha guud oo aniga ahi aan xilka banneeyo, sabab kastaan ku banneeye, ama aan meel gaadho, ama aan fasax qaato, ama aan dhinto, ama aan xanuunsado, ama sabab kasta ha timaadee, in lagu wareejiyo xogeeye ku-xigeenka Jamaal Cali Xaamid oo xaq u leh in la dhaafiyana aanay ahayn. Haddii Ciro, guddoomiye, haddaad inay yar jeebadda ku soo qaadatay ood adeer u tahay oo aad tidhi xilka ku wareejiyo fasax gal, ma xaqsoor baad samaynaysa? Ma Somaliland baad dhisaysa? Ma xisbi baad dhisaysa? Sow may ahayn xisbigu ha burburo, ha lagu kala tago? Inankaad adeerka u tahay markaad nin shirweyne lagu doortay aad leedahay ku wareeji, guddoomiyana aad tahay, madaxweynena dalkaad ka sugayso, saaxiib gaarana aynu nahay, intaa dhaafi maayo. Waxaad markaa halkaa ka doonaysa adaa garanaya. Guddoomiyaha, guddoomiye, waxa kale oo uu iigu eedeeyey inaan turxaan kala dhex dhigaayo xisbiga iyo siyaasiyiinta. Halkaa waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaa sheegay rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jirdiye Gaboose oo xisbiga ka tirsan oo tacab geliyey oo awood Ilaahay u siiyey inay guul u keeni karaan doorashada, kuwaasoo soo hadal qaadkoodu sida dhimbiisha kuu gubay. Gaariye ayaa laga hayaa waxaaruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, anna khayro mooye qasab kuma balweyn karo. Waxaa la yaab leh arrintaa sida aad u dhigtay adigu, guddoomiye. Runtii waxa weeye shalay markii aad tartantay waxba iskamaad hagran. Taas ayaa keenaysa inaan maanta aaminsanahay inaad guul u keeni karin xisbiga, inaad guuliga xisbiga u keeni karin. Tii shalay aan arkay ayaa keeni karta. Horena waanu sheegay laxjecle xisbiga aan ka qabo ayaan markaan arkay inaad xisbigu guulaystay, laakiin guuldarrada adigoo aad keentay, adigoo aad si toosa u keentay oo caddaymihii leh oynu aadna og tahay anna aan ogahay, aanan jeclay inaynu bulshada gaarsiinno, inaan u yeedho ummaddii dalkan iyo siyaasiyiintii xisbiga ku jiray ee dalkan badbaadin lahaa. Waana laxjeclo, waana hiil adigaan kuu hiilinayo, anigoo og adiga iyo aniga iyo raggaynala joogayba inaanu tacab badan u soo gallay xisbiga.
Taageerayaasheennana maal iyo cod iyo laynba ay in badan ku daaleen maalin walba inay dhacaan ayaan aniga nafteyda gubaysay. Ta arrinkaa igu kaliftayna taas ahayd. Guddoomiyaha Cira wuxuu igu eedeeyey inaan ka soo hor jeestay go'aanka xisbigu gaadhay ee tusaale u soo qaatay DP World iyo saldhigga militari ee Berbera. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aan ku saxee, anigu waxaan u jawaabay dowladda Soomaaliya oo dalkeenna cadow ku ah oo tidhi Somaliland lama maalgashan karo, ma jiri karto, wax jira maaha. Inaad dhibsatay ayay u eg tahay jawaabta Soomaaliya, balse muwaadin dalkiisa jecel ayaana. Arrinta DP World eed igu eedaynayso, eed leedahay marka soo qaato aad leedahay Berbera dekedeeda maan bixin, golayaashuna ma ansixin, waxaan u arkaa inay tahay dembi qaranka aad ka gelayso. Waa dembi, waa khiyaamo qaran. Waxaad ku baaskaraysay 68 cod ayaa golaha wakiiladu ku baaskaray, qoraalna waad ku bixisay. Abudabayna laba goor baad la kulantay, tiraba intaas hubo anigu. DP World warbaahintana waa laga wada dhegaysanayaa, ummadduna way wada og tahay. Ummadda sidaa ugu sheegayso warkay sidaa u hayaan aad leedahay maan baaskarayn, sidee baad madaxweyne uga doonaysaa? Waa wax la yaab leh eed weliba u leedahay cod baa keenaya. Maanta miyaanad ogeyn dadku inay naga caqli badan yihiin oo aan la khiyaamayn karin? Ummadna hoggaamiya waa ninka run ku wadee, nin been ku wadaa hoggaamiye ma noqdo. Waxaan anigu fadhiyey shirkii gurigaaga ee golaha wakiiladoo dhammi ay go'aan ku gaadheen in laga hor tago ninka habeenkii burburiyee jabiyey, sabab kasta ha ahaatee, ee aroortii xildhibaanadii oo dhammi unanimous ay isku raaceen in loo oggolaado. Adigu haaye, aniga muu hayno, golaha wakiilada maan hayn, nin kalena muu hayn. Saddex nin baa diiday: Cabdiqaadir Jirde, Siciid Cilmi Rooble iyo Qabile. Waa taariikh, qoraal baa lagu hayaa, muuqaal baa lagu hayaa, hadal baa lagu hayaa. Waxyaabaha noocaasna waxyaabaha aan qofka bini aadmigee mustaqbal siyaasadeed doonaya aanu dafirin bay ka mid tahay. Arrinta ku gubaysaa taa maaha, waxaa ku gubaysa Soomaaliya u jawaabiddeedii. Abtigay aan abtiga u ahay, Ismaaciil Buubaa, aad baan u hambalyaynayaa, taladiisi waa la qaatay, aad baanaan ugu hambalyaynayaa. Inta hawshani socotayna in badan buu isiri wax qabooji. Abti, waa la qaatay taladaadii, waa go'aankaana waa la gaadhay, waanad mahadsan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cirro, waxaan u sheegayaa, walaalow, in badan baynu soo wada noolayn, dad walaalaa baynu nahay. Waxaan jirin ummadda inaad u sheegta ka xisho. Somalilandna nin Ilaahay abuuray oo burburin kara oo aanu ka yeelaynaa ma jiro. Waxaynu isku haysanaana taasaa bilow u ah. Aniguna Somaliland kursi iyo waxaan siisanayaa midna ma jiro. Halkan dhiig baa lagu shubay, nafaa ku dhintay, ummad dhan baa ku burburtay, maalkii dadku lahaa baa ku rogmaday. Haddaad adigu Finland iyo Raashiya joogto ood Ruushka fadhiday, rag baa xabaalahoogii baad ku dul ciyaaraysa ood guddoomiye ku tahay ood murashax ku tahay. Waxaanu ku leenahay u soo noqo xaqiiqada waddanka, difaac xisbibaad magaciisa haysataa. Somaliland xaqiiqaa noqo oo difaac. Haddaad diiddo cid kugu anigu xogeyanimo waxaad iiga codsatay inaan tagana tegi maayo, halkaa dhaafi maaye. Nin waxaa yeelayana mayhi, nin ku dhaqmaayana mayhi, labadeennaana gaar isku og. Waxaanan jecelahay wixii walaalkay gaar ii yidhi inaan dibadda keenin, laakiin waxaan uga digayaa, waanu sognahee, inuu Somaliland difaaco sida taageerayaasha Waddani oo dhammi ay u difaacayaan dibad iyo gudaba. Uu ka hadlo doorashooyinka. Waxyaabahan ku weynay waxa weeye wuxuu ka hadli kari waaye inuu Somaliland yahay isaga taageerayaashiisuba uu caddayn kari waaye. Waanu caddaynay, waanu caddaynay. Annagu maanaan ahayn kuwa la dooranaya, ninka la dooranaya isagu ah. Taana intaasaan ku daynaya. Waxaan walaal kaaga tegayaa, kolley waynu surrannaho, dee waad soo boodee. Somaliland baabaynaan ku kala tegaynay. Somaliland ninkii ka hor yimaada waan ka hor imanay. Soomaaliyana waxaanu ka xignaa iyo cid kastoo cadowa dagaal baanu ka xignaa. Ninkii sidaa aanu xisbiga ku wada jiraynana ahlan wasahlan, ninka kalena shirweynaanu isla gaadhin. Taas waa taa. Wuxuu ka hadlay oo isaguna in badan igu eedeeyuu eed ka dhigay runtii inaan arrinta Xaysimo lagu qoray anuu aan warbixin siiyey. Xaysimo waa wargeysa la ii sheegay, waxa weeye baan u jeedaa website weeyi.
Anigu habeen horaaba lai sheegan lahaa, war maxaan ku galaayo? Rag waaweyn oo hoggaanka ka midi ay igu lahaayeen Xaysimo .com ku gal. Waan galay, laakiin waxaan ogaaday oo dhaba inaa Xaysimo warbaahin naga bixisay. Horta marka hore Xaysimo wax waraysoo siiyey ma jiro, haba yaraatee wax waraysi iga qaadeen ma jiro. Xaysimo waddankay leeday, waddankay joogtaa, waxa ka socday bay ogaayeen, muxuu ahaaye, xisbiga dhexdiisa. Aniga waxa iga weydiiyeen iyo waxaan ka idhi midna ma jirin, laakiin ra'yi xaq u leeyihiin bay qoreen. Sidan akhriyey waxay soo gaadhay inay qoreen Waddani baa is haystaa, anigoo Waddani difaacaya. Haddii horta marka hore aad hayso wax ummadda u soo bandhig. Xaysimo waraysiga siiyey, jaraa'idkana aroorta ku soo qor, ayaguna ha yidhaahdaan warcaddaana siiyey ama xogayaha guud baana siiyey warayskaasoo noqon. Waxba kama qabo, dembigeyga waan qaadanay, laakiin masabidka intaa leeg iyo been abuurka intaa leeg iyo eedaynta iyo ceebaynta intaa leeg nin madaxweyne doonaya waa ku ceeb. Taa intaasaan ku daynayaa. Waa dhab, laba goor baan hadlay. Labada gooreen hadlay, mar Xaysimo oo tiri Waddani baa is haystaa difaacayay, talooyinna waan soo jeeday. Waxyaabihii aanu ku heshiinay na waxaan heshiiskaa hala fuliyo. Gaboosana waxaan u soo qaatay, waxaan u arkayay, anuu aqoon baan u leeyay, waan la shaqeeyey, waxaan u arkayay inuu maanta buuxin karo inta ay Waddani u baahan yahay, waayo xisbi ahaan wuu guulaystay, laakiin hoggaan ahaan buu dhacay. Taan Gaboose usoo xaqna waanu leeyahay, xisbigana waxaan ugu jiraa kolba ninkaan u arko inuu ku habboon yahay inaan idhaahdo wuu ku habboon yahay. Isagoo keliya maaha, ilaa 15 nin baa ku habboonoo xisbiga ku jira, laakiin tusaalaan usoo qaato, isagoo abaal buu ku lahaa xisbigii ummadduu nagu soo wareejiyey. In qofka intiisa la dafiro ay bir kugu noqoto oy ku gubto oo ay noqoto ninka Gaboose soo hadal qaadaa cirka darab kaaga soo dhac, waa ceeb, waa ceeb. Waa muwaadin kula mida, weliba dalka kaaga tacab badan intan anigu oga. Taas waa taa. Ta kale, shirka golaha dhexe ee aad tiri hoggaan baa lagu doortay, shirkii golaha dhexe waxaa lagu doortay number one murashaxiintii oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii. Waxaa kaloo lagu doortay hogaamiyihii iyo kusimihii guddoomiyaha ee xisbiga, Cabdiqaadir Jirde iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaasaa lagu ansixiyey. Adiga iyo Maxamed Cali Cabdina waa lagu doortay. Wax intaa ka badan horta laguma samayn, hogaana laguma dhiso. Hogaanka waxaa lagu sameeyaa iyo guddiga fulinta oo sharcigu banaynaya waa shirweynaha. Halkaana waxaad moodaa inaad baal martae, guddoomiyo saaxiib, soo noqo oo sharciga dib u eeg. Ta kalean kuu sheegayaa, arrintaa beela la isku dhufto ood ku celcelisay ood dhowr goor ka hadashay, waxaan u arkaa aniga Somaliland way taqaana waxaan ahay, waa loogiyo sharaxi maayo. Waxaan anigu markhaati ka ah inaad isku dayday in dalkani dagaal sokeeye galo maalintii doorashada, in reerka Garxajisi noo yeedhay, si gobonnimo ay noola hadleen, ay yidhaahdeen: "Walaalayaal, waa laydiga badiyey, guul baad joogtaan, kursigii maydaan gaadhin, hambalyeeya." Ninka beddelay ee hadalkiisii isweydaaranayey dadkii dhiiggu ku dhacay, dhulka dhiiggu ku dhacay keenay waa isaga, waana hadalkiisa. Waxaan halkaa markhaati ka furayaa Garxajis oo suldaan iyo labeentii iyo indheergarad iyo taajir u dhan inay yidhaahdeen: "Walaalayaalow, buuq dalkani uma baahna," ayagoo dalkooga laxjeclo ka qaba. Ma aad iyo aada ugu ammaanayo, weligeyna aanan iloobeyn, meel walbana aan ka sheegayo. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, dalkani buuq uma baahna, kursi waxa ka weyn baa nagaga jira, waana dalkayagii, ma doonayno inay dhibi dhacdo. Dhiig baanu u soo horray, nafteedoo dhan baanu u horray, intaasoo dhan baa ummaddaas ay ku noolayd, meel kaloonu tagnaa ma jiro, hambalyeeya oo taga." Cidda beddeshay ee hadallada iswadaarka ee xanafta la abuurtay waa Waddani. Nin ku jira Garxajisa oo Cabdiraxmaan nagu labaynayay muu jirin. Soomaalidu been bay sheegaysa. Aniga iyo raggan ku jiro oona halkan ka magacaabayn oo mas-uuliyiinta xisbiga ah ayaa taladaa lahayn, laakiin annagu hambalya baanu nidhee ninkaa hadalka xanafta la raaciyey isagay u gaartay, isagay u gaartay. Waana tii dhiiggu ka dhacay. Dhiiggaana waxaa la weydiinaya oo mas-uuliyaddeeda qaadaya Ciray ku kooban tahay. Waddanina kuma koobna, Somalilandna kuma koobna, Garxajisna kuma koobna. Garxajis bannaankaasuu yaallaa. Dalkan iyo dadkan waanu u soo dagaalanay, waryaa hambaliyaya bay yidhahdeen. Anigu ma doonayno buuq in maalin walba kursi lileeya loo abuuro. Taasna waa taa. Dad kale ayaan la wada eedaynin. Isaguse wuxuu isku dayey inuu beelaha isku dhufto, laakiin xaggaasay ka suurtogeli weyday iyo xagganba. Aad iyo aad baan beelaha Somaliland ugu mahadinayaa. Nin kursi doonaya inuu kursi isku dhufto, nin kursi doonaya, walaalayaal, Oo aroorta Finland tegaya oo baasaboorkiisu u go'an yahay oo tigidhkiisu u go'an yahay, yaanu carruurteennaa collaysiin. Anuu hadda waxaan ahay ninka kursigiisa lagu soo duulay. Waxaan beesheeda u sheegaya oo aan taageerayaasheeda u sheegaya oon ummadda reer Somaliland gudaye dibadba u sheegaya arrintaasi inay ku kooban tahay Ciro guddoomiyaha, qof kaloo ku weheliyaa inaanu jirin oo beela oo kooxa oo cid kale ah. Waxay ku kooban tahay ninkaasi ayay gaar u tahay. Cidda jeebadda uu ku sitaana isagay gaar u tahay. Arrinka uu gaadhay inuu sharcigii dalka iyo sharcigii xisbiga ku baabi'iyo, ninuu jeebadda ku rito uu ku beddelana, waxaan u arkaa inay runtii tahay sharci darro. Laakiin waxaan ku celcelinayaa arrintaa socotaa isagay u gaar tahay. Reerkaa in badan baa la soo shaqeeyey. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inay yihiin reer gobol. Waar gob weeyaan, waxaa kuma jiraan, waxaa dadku wadayaan la wadin. Reerkaygana waxaan leeyahay, anugu kursiga aniga Cira annagaa xisbiga wada samaysanay. Haddii uu iga qaadiyo haddaanu iga qaadin, idigana idigalamaan tashan, cid kalena kalamaan tashan. Hadduu awooduu leeyahay ha iga qaado, ha igu imanina. Nin igu yimaada ayuu jiri. Meesha waxaa yaalla waa arrin siyaasadeed. Arrin siyaasadeed in meelaha la geliyey maa. Cidda soo gasha waa cid doonaysa wax kale oo xumaanee maha cid wanaag doonaysa. Annaguna taa diyaar uma nihin. Waxaanu diyaar u nahay inaanu sharciga ku kala baxno. Waan dheereeyey arrinta guddiga. Anugu maan eedayn guddiga, laakiin waxaan sheegay waa run, way sheegeen inaanaan hadal, laakiin waxaan u hadlay waxay ahayd markaan ogaaday inuu isagu shirkii 2 cisho dib u dhigay. Wuxuu soo wadaana ay ahayd wixii aan sheegayo wax ka sii fog inaan ummadda u sheego ujeeddaduu leeyahay inay caddahay oo ay tahay. Meen kugu celiyaa? Okay, ujeeddaduu leeyahay inay caddahay oo ay tahay inanka jeebadda ku sitaan keene ama sidaan doonaan meesha u walaaqdee ee maxay ahayd toy ii soo qora eri. Runtii anugu nimankaa odayaasha maan ceebayn, maan caayin. Nimanka hoggaanka waa walaaladay, waa saaxiibaday. Qof keliya oo aniga xumeeyey oon eed ka sheeganaya ma jiro, haba yaraatee. Guddigii ku jirtayna maan durina. Ciraan ka daa faragelinta guddiga aad ku hayso. Waxaana ii caddaynaysa cidiimay sheegine message-ku dib ugu dhigay shirka, xaqna umuu lahayn. Aniga guddiguna imay odhan hawl baa noo socotee dib iigu dhig. Anuu laakiin maan odhan kuma kalsooni, maan odhan waa sidaa, maan odhan waa sidaa, laakiin waxaan arkaayey waxaa uu shalay akhriyayay. Gebagabadii, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrintaa waxa yeelayo. Anu waxaan ahay xogeyey guud, anu waxaan ahay xogeyey guud. Shirweynaa laygu doortay, shirweynaa laygaga qaadi kara. Wixii sharcigu mariyana waan ogolahay. Waxaa laakiin uu soo malmaluuqay shalay guddoomiya Ciro wax dalkana ka jira, xisbigana ka jira maaha. Laakiin waxaan ogolahay si nadiifa oo walaalnimo ah in go'aankayga dambe aan dib u dhigto. Waxaa taageerayaashayda waxay iga codsadeen inaanu tashanno. Maxay hayto, golihii dhexe xisbigu wuxuu iga codsaday inaan tashanno. Fulintii waxay iga codsatay inaanu tashanno. Waxaan jecelahay in wakti aan siiyo, maadaama ummaddan aan xisbiga dadkii ugu horreeyey kusoo ugu baaqay aan ka mid ahay, inaanan dulmin oonan cidlo kaga dhaqaaqine aan tixgeliyo culayskooda. Markaa walaalayaal, arrintaa iyo waxaan ka yeelayo iyo sidaan xogayanimadayda u wadaayo waxaan ka hadli doonaa ayaan dhow, insha Allah. Waana idiin yeeri doonaa, ummaddana waan u soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad u mahadsan.
Mudane xogay, waxaa jecel su'aalan ku weydiiyo. Dadku waxay isweydiinayaan, Maxamed Cabdillahi Warcade, waxaa tahay xogayihii xisbiga ayaad ahayd xisbiga hadda la sheego oo lagaa qaaday xilkii. Ciro shalay waad ammaanaysa, waxaad leedahay Ciro hogaamin dalkuu ku habboon yahay, xisbigu Soomaali weyn maaha, sidaa iyo sidaa. Maantana waxaad leedahay Ciro Soomaali weyn buu janjeeraa. Shalay iyo maanta la waxaad la hadlaysa waa bulshee, keebaad saxantahay adigu?
Waxa weeye adeer, waa su'aal fiican.
Su'aasha labaad, guddida fulintu xaq ma u leedahay xilka inay kaa qaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aasha hore. Waa ta dambe. Guddiga fulintu xaqna uma leh. Aniga shirweyne ay doortay, Cira imuu magacaabin, golo dhexe imuu magacaabin. Shirweynihii laygu doortay, xilka laygu saaray uunbaa laygaga qaadi karaa. Taa ummadoo dhan way ogta. Waraanu qaybinay xeerka, waanu ku wada qoran yahay. Haddaa doonaysan waan ku siino. Tan kale adeer, aad weydiisaad leedahay shalay waxaad lahayd xil Cira waa Somaliland. Haa, waan ku dhaaranaya, laakiin aadamiga intaad marba ka taqaan baad sheegtaa. Anigu hadda xilka marka layga qaaday maaha. Xilkan waxaa ka qaadistiisa sabab u ah Soomaali weyntii aan difaacay ee uu iga daba hadlay. Isagaana waxaanan ku aqoon caddeeye, anu maan caddayn. Anuu halkaygii buu iga taagnaa ilaa imika waa la dabaqsana.
Ninka Somaliland oo lagu soo duulay, sharcigii uu ansixiyey, BB weydku ansixiyey, golayaasha qaranku ansixiyeen, si badheera u dafiraya ee taageeraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkuu yidhi, macnaheedu taas waa taageero. Sacadi buu taageeray, si dadba ma u taageer, isagoona Somaliland ma bixin karto. Waa afkii uu ku hadlayay Khayre, isagaana hore u bixiyey. Muxuu yahay adaanku weydiiyey ninkaas?
Saaxiibka Axmed Muuse xilka waxaa ka qaaday guddi fulin. Axmed Muumin Seed waa gudoomiye ku-xigeen. Maad ka awood badda Axmed Muuse markaa?
Saaxiibkay Axmed Muumin Seed waxaa ka qaaday, waxaa isagaa risaagareeyey markuu meesha isagu wuxuu doonayey murashax, murashax buu doonayey, murashaxii wuu waayey. Guddoomiyaha waanu la baryeyn, ergaanu ugu tagnay, boqolaal qof baa u tegey. Annagaa lahay ninkaa oo ninkaa laga daba tago oo baryeynay, isku awood baanu hayn. Laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin ka tegaya oo meeshii wuxuu yaalla aanu jirin, oo laga qaaday oo looga eexday, oo aananaanu ku raacnay eexashadii looga eexday Maxamed Cali, oo tacabkii u lahaa aanu ka horreysinay Maxamed Cali oo dunuubtuna geliyey. Cira ka mid aanu ku taageernay, aanu ka xunnahay ka mida bay ahayd. Isagu wuu sii socday, anuusan dhinana u socdaa, xisbi kalena gelayaa, wixiisana halkaa kaga dhaqaaqayo, Cira ka dhaqaajinayo. Go-aankeeda anaa dib u sheegi doona.
Markii xilka laga qaaday waa dhinac taagan Cabdiqaadir.
Waa diyaar, waan kuleeyahay, ma dafirsaniye, ma dafirsanaada, ma dafir.